Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegantahay 7da bisha labaad sanadka 2021. U diyaar garooba wararkeena subaxnimo inaad ka dhageystaan janaalkeena ee shabakada wararka Calanka News iyo Sirta Wararka oo bahwadaaga baahinta wararka arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee caalamka. Saaxiibayaal, qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona madaxweyne Farmaajo oo ka badbaaday inqilaab siyaasadeed iyo mid afgembi oo dalku ka dhici lahaa. Caruur la sheegay inay ku dhinteen madaafiic AMISOM ay ku garaaceen deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose oo sii kordhiya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo shirar gaargaar ah weli kule magaalada Dhuuso Mareeb, kuwaasoo aan soo bixin iyo go-aano la filayo inay soo saaraan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ku jirsan Dhuuso Mareeb. Mudaxiliedka madaxweyne Farmaajo saacaduun ay ka harsan tahay xilli weli khilaaf adag uu hareeyay doorashada Soomaaliya. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal sababay waa dagaal dhexmaray ciidanka dowladda ee Al-Shabaab oo ka dhacay Gado. Guddiga lagu muransan yahay doorashooyinkan waxay war kasoo saareen guuldaradii ku timi shirkii Dhuusamareeb iyo madaxweynaha kaga soo cararay. Faahfaahino kasoo baxaya weerar qaraxyo ah oo ka dhacay Muqdisho iyo xildhibaan lala beegsaday qaraxyadaasi. Qodobadaasi kuba kale ay qeyb ka yihiin dowladda Suudaan oo degniin webiga Niil la xiriirta u dirtay Itoobiya. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiray janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale saaxiib yaal, soo dhawaada, subax wanaagsan. Aan ku bilaabay, madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in uu ka badbaaday inqilaab iyo sidoo kale in madaxweynaha laga hor istaagay muddo kororsi oo doonayay iyo weliba shirqool madaxweynaha lala rabay Dhuusamareeb uu ka badbaaday. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kariyo xogo uu helay janaalkan ayaa la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka badbaaday inqilaab siyaasadeed oo lala damacsanaa in la fuliyo. Inqilaabkan siyaasadeed ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen ama qorshahaas ay wadeen madaxweyne Maxamed, waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Inqilaabka siyaasadeed ayaana ku aadanaa in la doonaya in madaxweynaha Dhuuso Mareeb ku sugnaado waqtigana loogu dhameeyo, iyadoo waa in la gaaro 8da February, kadibna shirkaasi lasoo idleeyo sida ay rabeen. Qorshaha madaxweyne Deni Axmed Madoobe ayaa dhicisoobay kadib markii labada madaxweyne ay isku dayeen in madaxweynaha Soomaaliya ka hor istaagaan in baarlamaanka Soomaaliya shalay uu horta uu khudbadna u jeediyo. Axmed Madoobe Deni ayaa la sheegay in labaduba ay walwal xogan ka muujinayeen muddo kordhin madaxweynuhu baarlamaanku ka dalbado, tallaabadaasoo badi dadku u arkeen khatar kaleoo siyaasadeed aada u xogan. Sidaas darteed madaxweynaha ayaa la sheegay in laga ilaalinayo in fursadu u helo magaalada Muqdisho, laakiin madaxweynaha ayaa la sheegay si lama filaana shalay iskaga soo tegay magaalada Dhuusamareeb markii shirka uu guuldaraystay. Inqilaabkan uu ka badbaaday Farmaajo ayaa la sheegay inay u horseeday in weli fursad kale uu haysto, inkastoo muddo xileedkiisa maanta ay ku eg tahay. Dhinaca kale ayaa ka hor istaagay muddo kordhin uu damacsanaa Farmaajo in baarlamaanka uu weydiisto. Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay qorshihiisa ugu weyn shalay baarlamaanka u hortagay ay qayb ka eeday muddo kordhin uu damacsanaa in baarlamaanka uu ka dalbado. Hase yeeshee muddo kordhinta ayaa la sheegay inay diideen xildhibaanada ugu badan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas is hor istaag bareera ku sameeyey shirka intuusan furmin ka hor. Guddoonka baarlamaanka ayaa lagu qasbay in kulanka madaxweynaha khudbadiisa intay socoto in xildhibaanadu ay foodo ay sameyn doonaan, waa haddii madaxweynuhu isku dayo muddo kordhin baarlamaanka hor la horyimaado. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ayaa lagu cadaadiyey in fadhiga shirka uu ka saaro xubnaha aqalka sare ee taageersanaa madaxweynaha ee fadhiga kasoo qayb galay. Cadaadiska xildhibaanadu aada u badna ayaa la sheegay inay sababtay in madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisa dib habeen weyn lagu sameeyo ama laga bixiyo qeybaha madaxweynuhu ku codsan lahaa muddo kordhin 6 bilood oo madaxweynuhu doonayay in baarlamaanka uu ka codsado. Markii xildhibaanadu ay ku goodiyeen in fadhigu ay ka sameyn doonaan buuq iyo fowdo haddii madaxweynaha la yimaado muddo kordhin, ayaa la sheegay in khudbadda madaxweynaha guud ahaanba laga saaray qodobada kaga hadli lahaa muddo kordhinta iyo 6 bilood in la siiyo dowladiisa si ay doorasho u qabato. Waxaana la sheegay in markii dambe lagu guuleystay madaxweynuhu laga dhaadhiciyo in wax muddo kordhina baarlamaanka uu weydiisan, laakiin nuxurka khudbadiisa uu kusoo koobo eedeyn uu ujeedinayo madaxda Dhuusamareeb ay isku fahmi waayeen shirka. Haddaba dhinac kale, wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb iyo caruur Shabeellaha Hoose lagu laayay waa tan wariyahena Muqdisho ku sugan ayaa inoo soo koobaysa.
Caruur ayaa la sheegay inay ku dhinteen madaafiic ay AMISOM ku rideen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakarta.
Inta la xaqiijiyey laba ruux laba caruur ah ayaa geeriyootay, halka saddex kale ee ku jirta hooyadeed ay ku dhaawacmeen, kadib markii sida la sheegay ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika AMISOM ay madaafiic ku garaaceen tuulada la yidhaahdo Mishaani oo hoos tagta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warrameen ilaa dhowr madfac ay ku dhaceen tuulada, ha yeeshee qoyskan oo gurigeeda si gaara uga dhacay mid ka mid ah madaafiicdii ay tuulada kusoo rideen ciidamada ka tirsan kuwa AMISOM. Dadka tuulada Mishaani ayaa waxa ay sheegeen in mar qura ay xalay ka war heleen jugta iyo madaafiicda kusoo dhacaysa tuulada ee ka imaanaysay dhanka xerada ciidamada AMISOM, balse ay garanaynin sababta ka dambeysa in ciidamada AMISOM ay weerar madaafiic ah kusoo qaadaan ama kusoo tuuraan goobo ay ku sugan yihiin dad rayid ah. Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka deegaanka Janaale weli kama hadlin madaafiicdaas lagu eedeeyey ciidanka AMISOM inay ku garaaceen tuulo ay degan dad rayid ah. Mararka qaarkood ayaa ciidamada AMISOM waxa ay madaafiic uga jawaabaan weeraro ee kaga yimaada dhinaca ururka Al-Shabaab, waxaana madaafiicdaas intooda badan ku waxyeelooba dadka shacabka ah ee ku sugan yihiin deegaanada ee maamulaha Al-Shabaab iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa xalay shir gaar ah ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya warsoo saaraheena Subax Maxamed Cabdi.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa xalay shir gaar ah ku yeeshay madaxda dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan shanta madaxweyne dowlad goboleed ee ka qayb galay shirkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirkaas ayaa waxa uu gaar u ahaa shanta dowlad goboleed madaxdooda, waxaana ay ku hareen magaalada Dhuusamareeb kadib markii shalay ay kasoo tageen magaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isna gelinkii dambe ee shalay kasoo dhaqaaqay magaalada Dhuusamareeb. Kulankooda ayaa waxa ay ku falanqeeyeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo ujeedka kulankooda uu ahaa sidii loo keeni lahaa xal ku aadan arrimaha doorashooyinka, maadaama uu fashilmay shirkii hore ee ay yeesheen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wararka waxa ay sheegayaan in madaxda shanta dowlad goboleed ay sii joogi doonaan Dhuusamareeb ilaa iyo 2 cisho, waxaana ay ka qaybgeli doonaan munaasabadda sanad guurada koowaad ee doorashada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Warar kale oo la helayo waxa ay sheegayaan in madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ay warmurtiyeed kasoo saari doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan shirarkii saacadihii lasoo dhaafay ay ku yeelanayeen magaaladaasi. Shirka magaalada Dhuusamareeb uga qabsoomay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa fashilmay kadib markii dhinacyada ay isku mari waayeen xaaladda gobolka Gedo iyo maamulka doorasho ee gobolkaasi, iyadoo madaxweyne Farmaajo lagu eedeeyey inuu ku mitiday wareejinta gobolka Gedo oo hadda dowladda dhexe si gaar ah ay u maamusho, halka Jubbaland ay dalbanaysay in maamulka la hoosgeeyo. Hase ahaatee dowladda federaalka waxa ay sheegtay in xaaladda ka taagan iyo bulshada gobolka Gedo oo ku kacsan ama diidan maamulka Jubbaland aanay suuragal ka dhigi karin xilligan in si toos ah Jubbaland loo hoosgeeyo iyada oo aan laga shaqeyn dib u heshiisiin. Laakiin dhinacyada ayaa isku eedeynta xaaladda gobolka Gedo waxa ay sababtay in gebi ahaanba jahwareer uu galo doorashada Soomaaliya.
Muddaxileedka madaxweyne Farmaajo ayaa saacado ay ka harsan yihiin xilli khilaaf uu weli ka taagan yahay hirgelinta heshiiskii doorashada. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Aweys Bashiir.
Wakhtiga rasmiga ee xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhammaanayo waa maalinta berrito ah. Waxa ayna dalka xilligaani ka jirin jadwal doorasho la isku wada raacsan yahay, iyada oo ayna wakhtigu yahay mid aada cidhiidhi u ah. Heshiis waxa ka bedeli doonaan arrimaha doorashooyinkan aysan weli la imaan siyaasiyiinta Soomaalida. Wakhtigaani ma jirto wax heshiisa ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ama saamilayda siyaasaddu ay iskaga afgarteen arrimaha la xiriira waqti xileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya markuu dhammaado. Waxaa arrinkaasi walwal xoogan ka muujiyey midowda musharaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo sheegay in waddanka aanan la gelinin qalqal siyaasadeed, islamar ahaantaasina wakhtiga madaxweynaha Soomaaliya haddii uu dhammaado aysan jirin heshiis rasmi ah la wada gaaray, taasi oo dalka lagu hagi karo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay mar uu la hadlayay baarlamaanka federaalka Soomaaliya in si doorasho loo qabto tanaasul badan uu sameeyey, balse aanan weli lagu guulaysanin, iyadoo hadalkiisana laga dheexanayay in wakhtigu aada ciriiri ugu ah.
Balse aan haatan u muuqanin inuu heshiisin karo arrimaha ku gadaaman wakhtiga doorashooyinka waddanka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd oo kulan la qaatay ururada bulshada rayidka, ayaa waxa uu kala hadlay arrimaha kala guurka waddanka iyo xilliyada doorashooyinka iyo siyaabihii isaga iyo madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiyada ay ku kordhiyeen. Waxa uu sheegay in iyagoo wakhti badan u harsan yahay heshiis rasmi ay ka gaareen in wakhti dheeraad ah lagu daro, kadib markii arkeen in caqabadaha jira ay u baahan yihiin dadaallo iyo wadahadallo joogtaa. Mucaaradka waxay aaminsan yihiin in iyadoo aanan heshiis rasmi ah la wada gaarin aana dalkaani maamuli karin hay-ado iyo sidoo kale shakhsiyaad wakhtigooda uu dhammaaday.
Waxaa laga hadlayaa tii Madaxweyne Xasan Sheekh. Markaan kasoo bilowno Madaxweyne Xasan Sheekh, intaan mandateku dhammaanin ayaa laga heshiiyey qaabka doorashada loo gelayo. Waxaad ogtihiin dalkan ma lahan institution oo dhammaystiran oo shaqada waqtiga loogu talagal ku qaban kara. Waxaa jiitamay shaqada qabashadeedii, laakiin inta dhammaada mandatekii aniga waa iska soo joogaan, Xasan Sheekhna mausan dhihinin, Madaxweyne Sheekh Shariifna saasoo kale ahayd. Mandatekii oo taagan oo weli hay-adihii dastuuriga ahaa ay leeyihiin shuruucda iyo dastuurka u ogolaya inay shaqeeyaan ayaa go'aama la gaaray. Laakiin tan waxaa laga hadlaya waxay tahay yaa maanta leh awood sharci oo mataqaana oo muddo kordhin samayn kara. Waxaa keliya marka waxa laga hadlaayo waa mataqaanaa hay-aduhu intay shuruucdooda ay ku taagan yihiin oo ay mandate-ka haystaan, go'aamada ay gaaraan waa sharci. Laakiin markii mandate-ku dhammaada kadib, aniga waa la joogi jiray, anigana waa iska joogaa, waxay la tahay inaysan sharci noqonayn.
Soomaaliya ayaa xilligaani waxa ay u diyaargaroweysa waqti doorasho, inkastoo aysan weli jirin heshiis, iyadoo shirar gaargaar ah oo ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay noqdeen kuwo maridhali waayeen. Ugu dambeysay shirkii Dhuusmareeb kusoo fashilmay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wakhtigiisu sii dhammaanaya ayaa arrimaha doorashooyinka maruu ka hadlayay iyo xaaladaha siyaasadeeda waddanka waxa uu yidhi:
Walaalayaal, annagu diyaar waxaan u nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar. Waxaa nooga baxay wakhti aad u fara badan, laga soo bilaabo Julaay, Juun aan idhaahdo, sanadkii lasoo dhaafay ilaa shalay, waan odhan karo muddo ka badan 8 bilood, 9 bilood weeye. Intii aan saxiixnay kii dambe waxaa laga joogaa 5 bilood yaa laga joogaa. Waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno oo aan galno doorasho, inkastoo aysan dhici doonin firaaq dastuuri, aysan dhici doonin. Idinku naftigiinna inaad la hadli kartaan waalehen oo aad ku qancin kartaan 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo oo laga miro keeno ama laga miro dhaliyo.
Madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan dadaalo la xiriira siday laisugu waafajin laha arrimaha doorashooyinka, balse aysan natiijo rasmiya wada gaarin. Waxaana haatan arrintii loo gudbiyey golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday in ay la hadlaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo uu sheegay inay hortaagan yihiin qabsoomidda doorasho wada ogola wakhtigeedana ku dhacda.
Dhanka kale, guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka qaranka ayaa war ka soo saaray shirkii fashilmay ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa warkan inoo faahfaahinaysa waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku cadeynayeen mowqifkooda ku aadan shirkii magaalada Dhuusamareeb ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday. War-saxaafadeed kasoo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in wax lagu xumaado ay tahay in is-afgaranwaagii uu kusoo dhammaaday shirkii wadatashiga madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale guddiga ayaa ugu baaqay in dhinacyada aysan quusan una istaagaan mas-uuliyadda ka saaran dalka, ayna hirgeliyaan heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar 2020. Qoraalka guddiga ee lagu muransan yahay ee doorashooyinka uu soo saaray ayaana waxa uu u dhignaa: Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxauu wax laga xumaado ku tilmaamay is-afgaranwaagii kusoo dhammaaday shirkii Samareeb, wuxuuse muujinayaa inay jirto rajo wanaagsan oo weli lagu xalin karo Ismarinwaaga taagan, wuxuuna dhinacyada ugu baaqayaa inaysan quusan una istaagaan mas-uuliyadda ka saaran dalka, ayna hirgeliyaan heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar 2020, heshiiska ah oo baarlamaankuna uu meelmariyey hindisa sharciyeedka qeexaya sida lagu soo dooranayo xubnaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddiga wuxuu soo jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed inay muhiim u tahay xilligan in laga wada shaqeeyo isku keenidda dhinacyada hogaanka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Wuxuu guddiga ku boorinayaa culimada, hogaanka dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba inay lagama maarmaan tahay inay qaataan doorkooda soo jireenka ah ee xalinta khilaafyada lagu xalinayay habdhaqameedka, kaasi oo ahaa waqti dheer xalka rasmiga ah ay Soomaalidu dhexdeeda isku xaliso. Guddigu wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan dhinacyada isku howlay xalinta khilaafka, wuxuuna si gaar ah ammaanta ugu jeedinayaa shacabka iyo maamulka Galmudug oo xil iyo weliba si geesinimo leh dhabarka ugu ritay howsha adag ee shirkii Samareeb 1 ilaa iyo Samareeb 4. Guddigu wuxuu sidoo kale u mahadcelinayaa beesha caalamka oo garab taagan Soomaaliya kuna ay gacan siinaysa sidii ay dhibaatooyinka u xalin lahaayeen ayna ka caawin lahaayeen dowladda dhisidda iyo xal ay gaaraan. Sidoo kale waxaa qoraalka kasoo baxay guddiga lagu sheegay: ugu dambeyntii guddigu wuxuu xusuusinayaa hogaamiyeyaasha in mas-uuliyadda qabsoomidda doorashooyinku ay si wadajir ah u saaran tahay hogaanka golaha wadatashiga qaran iyo si ay u gaaraan xal degdeg ah, lagama maarmaana ay tahay in ay ka shaqeeyaan isu keenidda iyo maslaxadda guud ee waddanka. Haddaba si wadanku marxaladda uu ku jiro uga gudbo, waxaa ku wargelinaynaa dhammaan dhinacyada siyaasadda inay tahay xalka keliya ee fulinta heshiiska doorasho ee la gaaray 17-kii Sebteembar ee 2020, sanadkii aynu kasoo gudubnay, islamarkaana guddiga uu u diyaarsan yahay qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacdo, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay guddiga lagu muransan yahay heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaysa weerar khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Khasaare oo dhimashii dhaawaca ayaa ka dhashay weerar bambaanoo lagu qaaday hoyga uu magaalada Baydhabo ku leeyahay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in hal ruux uu u geeriyooday ilaa iyo laba kalena oo shacab ah ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar bambaano lagu qaaday hoyga taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, kaasi oo ku yaala kasoo horjeedka garoonka kubadda cagta Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo. Weerarka bambaano kadib waxaa la maqlayay rasaas ay rideen ciidamada ku sugan guriga, waxaana rasaasta dhaawac culus uu kasoo gaaray u geeriyooday gabar dhalinyaro ahayd oo lagu magacaabi jiray Xanaan Bare. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Koonfur Galbeed ee ka howlgala magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo ay soo gaaray ilaa iyo saakay, kaasi oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey weerarka bambaanada. Magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ugu amniga wanaagsan magaalooyinka Koonfur Galbeed, waxaana ku sugan ciidamada dowladda, kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidamada Itoobiyaanka oo ka tirsan AMISOM. Dhimashihii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Gedo. Waxaa inoo faahfaahinaya wariyeyna Cali Xasan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgal ka bilaabeen deegaano hoostaga degmada Luuq, waxaana dagaalka xooggiisa uu ka dhacay tuulada Shaatalow oo 18 kilomitir u jirta degmada Luuq ee gobolka Gedo. Taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya laba jeer ee dagaal la galeen Al-Shabaab, islamarkaana xubno badan ay ka dileen. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay ku guuleysteen inay ka saaraan deegaano hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, sidoo kalena ay sii wadi doonaan howlgallada.
Ilaa 2 saacadood oo dagaal aha ku qaadnay, haddana ilaa buurahaas Laga riday wadooyinkan, tuulooyinkan dambe oo sida ay u jabeen, muxuu ahaa, Hareeri Tur iyo meesha la yidhaahdo Tuulo Barwaaqo. Insha Allah waan filaynaa iyagana inaan howlgal qorshaysan ku qaadno labada maalin oo fooda lagu soo hayo meel kasta oo nabadiidkaas ay uga jiraan gobolka Gedo. Waana noqon doontaa mid laga guul gaari doono insha Allahu. Shacabkana ooga mahad celinaynaa garab istaagga iyo wanaagga ay u samaynayaan ciidankooda qaranka Soomaaliyeed. Waan sii wadi doonaa howlgalka meel kastoo nabadiidka lagu sheego. Waxaan ku tegi doonaa lagu heno, ma lagu sugaayo meel dambe oo goob ah. Sidaan hadda saaka u soo aadnay iyaan u aadi doonaa meel kastoo lagu sheego. Shacabkana waxaan rabnaa in ay kulley meydad badan oo ay ka tageenna waa yaallaan.
Deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Gedo ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab ay weeraraan saldhigyada ciidamada ama weerar jidgal ah ay ku qaadaan.
Uga hagaaga dhegeystayaal, wararkii ugu dambeeyey ee faahfaahina kasoo baxaya weerarka khasaare geysta ee ka dhacay magaalada Baydhabo, halkaa idinkugu sheegnay in taliyaha ciidanka asluubta ee darajadiisa ay tahay jenaraal. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Suudaan ayaa digniin la xiriirta webiga Nile u dirtay dhigeeda xukuumadda Itoobiya. Xukuumadda Suudaan ayaa sheegtay in go-aanka ay Itoobiya kaligeed ku gaartay in ay buuxiso biyo-xireenka Nile halis uu ku yahay nabadgelyadeeda qaran. Wasiirka biyaha iyo waraabka Yaasir Cabaas oo wareysi siiyey wakaalada wararka ee Reuters ayaa ugu baaqay Mareykanka, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika inay dhexdhexaadin ka galaan khilaafka u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay isku haya arrinta biyo-xireenka. Itoobiya ayaa bilowday sanadkii hore buuxinta biyo-xireenka Nile, inkastoo ay Masar iyo Suudaan ka dalbadeen inaanay arrintani ku dhaqaaqin inta saddexda dhinac ay marka hore heshiis ka gaarayaan. Cabaas ayaa ka digay in ay Itoobiya tallaabadan ku dhaqaaqdo oo ay bilowdo bisha Julaay ee soo socota. Arrintaasi waxay halis gelin doontaa nolosha kalabara dadka ku nool bartamaha Suudaan iyo sidoo kale saameyn taban oo ay ku yeelan doonto wax soo saarka beeraha iyo ayuu yiri. Suudaan iyo Masar ayaa wadahadallo aan miro dhalin oo socday 10 sano la waday Itoobiya tan iyo markii ay bilowday dhismaha biyo xireenka sanadkii 2011-ka. Warkii subax sanadkii 2011-ka. Warkii subax sanadkii 2011-ka. Warkii subax.